Hay-adda Aadan Academy ayaa magaalada Burco ugu qeybisay 160 neef oo adhiya 20 haween oo ka mid ah ganacsatada hiliblayaasha ee magaalada Burco ee kasoo jeeda beelaha Gabooye, iyadoona hay-adda ugu tala gashay mashruucaasi xoolaha inay ka faa'iidaystaan haweenkaasi ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadii lagu qaybinayay xoolahaasi kasoo qayb galay xogayaha gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay hay-adda Aadan Academy iyo sidoo kale hay-adda USADF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Aadan Academy, Khadar Jirda Siciid, waxaana uu ka waramay mashruucan iyo sidoo kale deegaanada ka faa'iidaystay.
Mashruucani muddo wuxuu soo socday ilaa 4 sana. Dufcaddii koowaad waxaanu ka fulinay magaalada Hargeysa. Waxay ka koobnaayeen 100 qof oo loo abuuray shaqo abuur. 15 inamood waxaa la baray farsamada ra'iislayaasha, waxaana loo furay meherado dhammaystiran oo qalabaysan. 15 hablood oo dhallinyarada ka tirsan magaalada Hargeysa waxaa la baray xirfadda isqurxinta iyo xinaha. Iyagana waxaa loo furay meherado dhammaystiran oo qalabaysan, maantana way shaqeeyaan. Waxaa jira 10 inamood oo la baray farsamada tumaalista oo iyaguna la siiyey qalab dhammaystiran, maantana ka howlgala hangarka suuqa Hargeysa. Waxaa kaloo iyaguna jiray 30 dhalinyaro oo ka soo baxay jaamacadaha magaalooyinka, gaar ahaan jaamacadaha Hargeysa ku yaala. 30-kaa dhalinyaradana waxaa la baray xirfadda sida xafiisyada looga shaqeeyo. Iyaguna alxamdulilah maanta barhna dowladda u shaqeeyaan, barhna hay-adaha iyo shirkadaha u shaqeeyaan, oo waa la shaqo geeyey iyaguna, maasha Allah. Qaybtii labaad mashruucan phase-kiisa labaad wuxuu ahaa in loo fidiyo gobollada. Waxaanu ka muxuu ahaa ka fulayey magaalada caasimadda Hargeysa, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer oo magaaladiisa Burco. Dadka shaqa abuurka loo samaynayaana waxaa 200 oo qof. Maanta waxaynu joognaa dufcaddii labaad oo aynu ku soo khatimayno 60 haweena, 20 Burcaa, 20 Boorame iyo 20 Hargeysa, oo ka tirsanaa dumarkii ka shaqaynayay suuqa hiliblayaasha ahaa, in la baray muddo bila xirfadda qoridda Soomaaliga iyo xisaabta iyo siday qaabkay u shaqayn ganacsigoogaasi u miro dhari lahaa. Maantana waxaynu joognaa inaynu maalgelintii loogu talagalay aynu guddoonsiino ee xoolaha 160 neef. Gabarh walbana insha Allah waxaa ku soo hagaagi doona sideed neef way heli doontaa. Annagoo hore uga soo fulinay wiigan gudihiisii magaalada Boorama, Hargeysa, Burcana waa meeshii ugu dambeysay. Waxaa ka dambeyn doona dufcado kale oo dhallinyaraha iskugu jira xirfadaha la bari doono makaaniga iyo welding-ga. Kuwaasna insha Allah waa muddooyinka soo socda ayaynu qabsoomi doonaan. Marka dawaarkiina iyagu wuu soo qabsoomay oo wuxuu ka horeeyey qoladan hilibka oo 20 dawaara. Waxaa jira dhallinyaraha gobolka Togdheer oo magaalada Burco iyaguna maanta ka shaqeeya oo ganacsatada ku biiray. Gabadh walbana maanta ay meherad haysato, ay ku shaqaysato, ay kala soo baxdo nolol maalmeedkeega. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda USADF oo mashruucan aad arkaysaan maalgelisay iyo hay-adda Sooko wakiil u ah hay-adda USADF oo maanta inagala jooga Cabdinaasir. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka sharafta badan ee madashan ku sugan.
Sidoo kale haweenka ka faa'iidaystay 160-kaasi neef ee adhiga ayaa hay-adda Aadan Academy iyo cid kastoo kasoo shaqaysay uga mahadnaqay.
Hawshan oo muddo lagu soo jiray oo maanta gebagabadeed tahay in gabdhahan la guddoonsiiyo maalgelintii, tababarkii iyo howlina usoo dhammaadeen, gobolkana hore dawaaradii looga qabtay, haweenkiina ay maanta diyaar u yihiin, kuwo kalena aan sugayno oo dhallinyarada ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adaha kala sarreeya ee hawshan soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta sare ee hawshan soo keenay gobolka kuna soo talagalay inay dadkooda wax soo gaarsiiyaan. Waan uga mahadnaqaynaa, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay hawshaasi sidii loogu talagalay u baxdo oo ay uga faa'iidaystaan dadweynuhu, annaguna aan ku gacan.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyna ina abuurtay ayaan u mahad celinaya. Waxaa kale oo mahadda iska leh dadkaa noo soo agaasimay mashruucan quruxda badan leh ayaan u mahad celinaya. Ilaahay hay-adda Aadan Academy Iyo maxay ahayd tolay inamadayadan iyo odayaashayadan, oday dhaqameedka, maxay tolay dowladdayada sharafta leh iyo wada mahad celinaya.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, isduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna hay-adda Aadan Academy ku bogaadiyey doorka ay ka qaadatay dhiirigelinta iyo xoolaynta qaar ka mid ah haweenka beelaha Gabooye.
Waxaan rabaa horta inaan sheego hay-addan USADF idinkoo keliya lamay shaqayne, Somaliland gobol aynay istaagin oona wax ka qaban ma jirto. Waxayna kula shaqaysaa hay-ado kala duwan, hadday tahay Candlelight, hadday tahay Yofonco, hadday tahay Havoyoco, hadday tahay Hayda ya IBRT, hay-adahaasoo dhan bay la shaqaynaysa. Laakiin beeshan si gaara ayaa looga dhigay inay si gaara ula shaqayso. Hay-adaha kale xuduud ma laha dadka ay qaadanayaan, reer kastuu ka soo jeedi karaa. Laakiin hay-addan Aadam dadka ay qaadanayso ee ay fursadda siinaysa waa dadka ka soo jeeda beesha Gabooye. Marka mar beesha Gabooye aydan noqon doonin oo aad idinkuna beelaha kale la mid ahaan doontaan ayaa jiri doonta. Laakiin maadaama hadda aad yara waxa leeyahay kor ha loo soo qaado si ay ula sinmaan dadka kale, insha Allah markaana waa la arki doonaa. Hal tusaalo yar baan idin siinaya. Wax waliba way isbedelayaan. Weli sidii baad sayladda ugu iibisaan miisaskii balballaadhnaayo, laakiinse way isbedelaysaa wax waliba. Adduunyada saa looma iibiyo hilibka. Hilibka waxaa ku jira tallaagado iyo meelo maaragtay loogu talagalay oo muraayado leh, si aan duqsi yarina u taaban ayaa looga taxadiraa. Sidaasay ku socotaa. Marka ha isdhiganina haddaad idinku aad waaweynaateen.
Halkan waxaynu isugu nimi hay-adda Aadan Academy oo muxuu ahaayey guddoonsiinaysa 160 neef oo adhiya ganacsatada hilibka xoolaha ee magaalada Burco. Waa mashruuc aad u qaayo badan oo loo baahnaa, waayo bulshadu waxay muxuu ahaaye wuxuu wax ka tarayaa dhaqaalaha bulshada ayuu wax weyn ka taraya. 20-ka haweenkaa waxa sida ay tahay haddii ay uga faa'iidaystaan oo ay muxuu ahaaye u maamulaan oo ay uga shaqeeyaan, waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa sanadka soo socda in uu 100 neefkiiba uu noqdo la mid noqdo 100 ama 200ba uu gaadho.
Markii koowaad maaha yaan idinkala soo qayb galo mashruuca idin wado hay-addan Aadam Academy iyo hay-addii kale ka gacan siisay. Mar hore waxaan idinla joogay anigu iyadoo laydin qaybinayo qalab iyo baalo, maxay ahaayeen, dawaaradii ayaan idinla joogay halkaa xaafadda. Maantana waa tan, waa markii labaad. Maalintii hore qaar baa ka faa'iidaystay, tiraa ka faa'iidaysatay hablaah oo la siiyey, la baray xirfad, qaarkoodna la siiyey waxay ku shaqaysanayeen. Maantana 20 haweenah ayaa ka faa'iidaysanaya oo la siinaya xoolaha.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.